Ugu horreynba waxa aan idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u soconnaa, wafdigu waxa uu socdaal badan oo dheer uu ku sameeyey gobolka Togdheer. Waxa aanu tagnay Duruqsi, waxaanu tagnay Waraabeeye, waxaanu tagnay Qabri Goday, waxaanu tagnay Balhiile, waxaanu tagnay Qoyta, waxaanu tagnay Shiikh. Intaasba horta salaan kashiya laabta ka soo go'day baanu idinka sidnaa. Waa qodob. Waxaan halkaa ku soo aragnay horta rubuc maanu soo arag rubuc, waxaanu soo aragnay dad aad u fara badan oo runtii difference weyn u samayn karaya vote-ka gobolka Togdheer. Shirkan ama wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyuhu, waxaanu qabannay horta hawl qaran oo aad iyo aad u culus. Olole doorasho kumaanu jirin, laakiin waxaanu ku jirnay olole ah diiwaangelin, in la isdiiwaangeliyo. Ololahaanu qaadnay kaas buu ahaa olole qaranka oo dhan iyo gobolka Togdheer oo dhan wax taray buu ahaa. Olole ay nagaga baxeen xisbiyada kale oo runtii la waayey halkii ka diiwaangelinta ay ka ololeyn lahaayeen keli baan horta ku noqonnay oo annagaa ololeynay. Eebbe subxaana wa tacaalana aad iyo aad baan ugu mahadnaqinay. 180-kii cod, 180-kii kun ee cod ee laga doonayay gobolka Togdheer, waxaan filayaa wafdigan inuu ka soo shaqeeyey 85% ama 90% waqtigan aynu maanta ku jirno in ay codkaa ay isdiiwaan geliyeen baanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wafdiga. Aad iyo aadna waxaan ku boorinayaa xisbiyada kale inaan sidaa aan u shaqaynay labada wiig aan ugu shaqaynay u ololeynayna in la diiwaan geliyo, in iyaguna sidaas iyo si ka daran ay noola ololeeyaan, gobollada kale uga ololeeyaan. Diiwaangelin baan wadnaa. Waxaan idinka doonaynaa idinkana inaad sidoo kale aad diiwaangelinta qayb uga qaadataan, aad codkiina muujisaan oo magaaladana aad ku nooshihiin wixii idinka dhimay ee idinka xidhay aad u doonataan iminka gobolka Maroodijeex haddii ay jirto, haddii ay taasi jirto. Waxba noqon mayno, vote-kiinu waxba noqon maayo, ninkaad jeceshiin ma soo baxayo haddaan la isdiiwaan gelin. Kadib markaynu isdiiwaan gelino ee aynu kaadhkeena hubsanana, waxaa muhiima nin kastoo dhallinyari, waxaa muhiima aabbuhu, waxaa muhiima hooyadu inay kaadharka aynu wada ilaashano, aynu meel dhigano, aan hadhow la waayin. Maalinta kaadhka haddii la waayo, waxay nagu dhici doontaa inaanu qofkaasi foodin. Haddii uu qofkaasi foodi waayana, waxaa dhici doontaa musharaxa aynu jecel lahay maanta halkan inala fadhiyaa in aanu codkii aynu doonayna inaanu helin. Marka waxaa wax walba ka muhiimsan inaynu kaadharka adkaysano, inaynu urursanno. Waxaan ku soo koobayaa kaadharka markaynu qaadanno, waxaan ku soo koobayaa markaynu kaadharka meel dhiganno, waxaan ku soo koobayaa markaynu doorashada isu diyaarinno in aanu ololo saxa oo dhab ah oo xalaal ah aanu idinkula soo noqon doono insha Allahu tacaala. Barnaamij dhan oo aad ku riiqdan iska kaaya food maaha oo noo foodo keliya maaha, laakiin musharaxu wuxuu la fagaara iman doonaa hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo ictiraafka sidii loo heli lahaa. Waxa uu la iman doonaa sidii baddaa looga faa'idaysan lahaa. Waxa loo iman doonaa si aynu dalkeena u ilaashan lahayn oo cadowba aynagu xeeran. Farmaajo baynu hown hadal haynaa, walaakiin waa inu khadkii aynu keennaa iyo khidadihii aynu iskaga hortaagi lahayn inaanu dalkeenu mar labaad aanu liicin. Waxa uu la iman doonaa ictiraaf sida loo heli doono. Waxaa loo iman doonaa sida magaaladan aynu joogno iminka aad degmada u doonaysaan ay uga muuqan lahayd habkii iyo hanaankii dowladeed. Waxaynu insha Allah isugu iman doonaa inaynu ololayn doonno habab khatar ah oo aan hore loo horay. Cabdilaahi Male Cabdilaahi wuu joogaa, raggii odayaasha ahaa ee gobolka Saaxil u dhashay. Waxaa looga jeedaa inay hormood ka soo dhigaan raggii ololaha dejin lahaa, raggii khidadaha dejin lahaa. Iska buuxi maaha oo hebel ku buuxi, laakiin waxaa laydinka doonayaa kii xoolaha u huri lahaa, kii wakhtiga u huri lahaa, kii khidadda aynu wadani kaga guulaysan lahayn Eebbe subxaana watacaala idinkii aynu wada dejin lahayn. Musharaxana waxaynu uga wada fadhinaa inaynu afkiisa ka dhegaysanno waxa iyo sida uu dalkan ku xukumi doono, which aan qabo in aynu insha Allahu tacaala 25-kaa sane aanu jirnay uu 5 sano ku soo koobi doono inta aynu helay wax ka badan insha Allah aynu heli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.